Eeg hadda, wuxuu yidhi Masar madaxa lagu xiraa, min weynna waa lama seer tiraa buu yidhi.
De waa iska caadi taasi. Masarka maalba madaxa lagu xidhi jiray, maalba dhexda lagu xidhan jiray, mise lugaha lagu xidhan jiray?
Caadi ah. Marka waxaan caadi ahayn baan kuu sheegnaa marka.
Masarka xagee lagu
See leedahay?
Masar madaxa lagu xidhaa.
Min weynna waa lama sayr tiraa buu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Sahanka Sugaanta. Waxaa garabkayga bidix fadhiya saaxiibkay Abwaan Tabiye oo aalaaba ila falanqeeya barnaamijkan Sahanka iyo Sugaanta. Maantana waa qeybtii mahmahyaha ee ciyaal say walaahi.
Waryahay, warsay wallaahi maaha, waa Soomaalida idile.
Masaasa.
Barnaamijkan Sahankii Sugaanka markaa tiri, boqolaal baa ila soo hadashay oo muxuu ahay dee dhalinyarada.
Kow. Waa hagaag.
Inaguna barnaamijka qayb naga soo geliya.
Waa hagaag.
Soo ma fahmi?
Waa garta.
Annagoo marka matalayo dhalinyaradaasi iyo dadkaasi iyo jiilka Dee xaqsoor ka dhig.
oo isla baasha xaqsoor ka dhig. Haay.
Baan maanta barnaamijkan kaga faa'iidaysanaa jaanis weyn ba ito, ana kaa mahad celinaysa igu soo dhaweysa.
Waa gartay, soo dhowo.
Soomada garan.
Waa gartay. Maxaad inoo haysaa maanta?
Mahmaahyaa inoo hayaa.
Kow, maadaa sameeyey?
Adu soo mahmaahyo nugumaadan u wareerin.
Haye, anigaan kuu sheego. Mahmaayaha aan soo xiganayay anigu ma samaynin. Anigu mahmaayaha waxaan ka soo xigtay sugaanyahanadii, Taariikhyahanadii hore baan ka soo xigtay.
Haddaa annaga kaa wanaagsan. Annaga kaa wanaagsan.
Kow.
Waxaan kaaga wanaagsannahay, adu wax aad soo xigatay waad raadkood haysaa.
Waa gartay.
Innaguna innagaa samaysanay.
Madaa sameeyey hadda koo soo wado mise
Maye, waa falanqayno, rag baa u fariistay jamaahiira.
Haye.
Waa la soo dejiyey.
Haye.
Naguma qabsanaysid.
Waan gartay.
Soomada fahmin?
Waa gartay, bal soo dhawaada jamaahiirta.
Wuxuu yidhi Allah ilaahay waa maamahada culays badan.
Haya.
Eeg, wuxuu yidhi Masar madaxa lagu xiraa.
Taxkii lagu
Horta waxaan kaa hilmaamay. Waa miinley.
Haye.
Maamaadani Waa toddoba xaboo miinley.
Waa miinley. Haye.
Oo xarafka miinka haddaan ka baxo waad i qabanaysaa.
Waa gartay.
Soomada garan?
Waa gartay.
Eeg hadda, wuxuu yidhi Masar madaxa lagu xiraa, min weynna waa lama seer tiraa buu yidhi.
De waa iska caadi taasi. Masarka maalba madaxa lagu xidhi jiray, maalba dhexda lagu xidhan jiray, mise lugaha lagu xidhan jiray?
Caadi ah. Marka waxaan caadi ahayn baan kuu sheegnaa marka.
Masarka xagee lagu
See leedahay?
Masar madaxa lagu xidhaa.
Min weynna waa lama sayr tiraa buu yidhi.
Hee. De waa caadi taasi. Gabdhaha De waaba Xaq bay u leedahay in la masar tire.
Min weynta gabadha hadday buuqdo waa inaad la guursataa. Xaq soo ma laha?
Marka horeba in lala guursado.
Runtii, xaq baad u leedahay, adaa saxayaba, taasaan bidhaaminaynaa marka in lagu baraarugo.
Marka horeba haddii lala guursadoba oo lagaba tagoba, dee in la masartisiyo way ahaan jirtee.
Waa xasuusinaynaa.
Waaya.
Waryaa Ilaahay.
War Ilaahay.
Sabab si aan gabadha loo furin oo loola yaabin.
Waa in masarti la siiyo.
Waa masartir la siiyo.
Balwad maxaa looga masarsiinaya marka hore? Balwad.
Soomada fahmin?
Haye.
Maangaab iyo masba madaxa laga dilaa buu yidhi.
Uma noolaanayo qofka madaxa laga dilay.
Ya.
Haddii madaxa laga dilo, miyuu noolaanayo? Waa ha dhintee.
Dee maska ha dhintaba, maska madaxa laga dilaa sooma maqan? Maangaab.
Maangaabkana maxaa loo dilaya?
Maangaab waxaa loo dili dee faa'iido ma leh, waa maangaab ileena.
Dee wuu iska noolaan lahaa iska diisa.
Suu u noolaan? Wuxuu waa maangaab, faa'iido ma soo kordhinaya, adduunku faa'iida loo joogaa.
Ilaahay amarkiisa, idinku waxbaa dilaysaan be.
Ilaahay Adugu bal u kaadi haag.
Ana maamaayaha iyo murtidan kuu sheegi jiray, mid wax la dilaya maaha, mid wax la noolaynaya ahayd, oo mid wax la wacdiyaya ahayd, oo mid maskaxda dadka la dhisaya ahayd. Adna dadka maskaxda laga dilaya.
Tan Maya, maskaxdii baan dhisaynaayo. Masku waa bahal wax dila oo halis ah.
Dee maangaabkii soo laga raaciyay.
Maangaabkana maskaasuu la mid yahay, micnihiisii weeyaan. Waa kaas allayla, waa kaad igu lahayd doqonyaysa kula dhalan, hadday kula dhalanto saas ahaan saa ahaan dil marka dambana. Waa kaad igu tiri ayaan Soo ma fahmin?
Doqon doqon baan ka hadlayay. Balwad.
Maamaayaan ha igu qabsan adeer macaan.
Waaye.
Waaye.
Balwad.
Wuxuu yidhi muran badan macno male, allayla waa kaad maanta igu haysay muran badan.
Dee mayaan kula murmayaa? Murti baan moodaya inaad soo wado, wixii baan kula falanqaynayaa.
Hadda maxaan soo wadnaa markaas murtada aan soo wadin?
Dee maxaan garanayaa, muran badan iyo waxbaad keentay meesha. Maxaa tiri muran badan?
Macno male, ilaa waa muran badan, hadal hadduu iska bato.
Waan kugu raacay.
Ya.
Waan kugu raacay.
Soo ma raacay?
Muran badan wax macnaa, muran badan wax macnaa male.
Dee macno male. Dadku eeg mahmaha.
Falyaqul khayran aw liyasmut weeye bad. Ama wax wanaagsan ku hadal ama aamus. Waan kugu raacay xadiiska rasuulka, waa xadiiska rasuulka wey.
Soo ma ah? Ha igu diidin adeer macaan, waxaan kulli waa wax laga soo shaqeeyo.
Ha, waan kugu raacay. Waa hagaag.
Waa saas, maskax baa gashay.
Balwad.
Magaalo aadan aqoon looma martiyo.
Oo dadku magaalooyinka wada joogaan ma yaqaanaan? Way kuwada cusub yihiin.
Dee dhib baa ka haysta.
Haye.
Talaxumaa u geysay oo maamaadan hadday ogaan lahaayeen maysan tageen.
Haye.
Talaxumaa halkaa geysay.
Waan gartay.
Dhib baa ku haysta.
Magaalo aadan aqoon.
Ha u martiin.
Marka meel dadku meel wada aqaana, xagaan yaan martiyaya marka?
Waxaad martiyaysaa.
Inta yar aan aqaanaan joogayaa xaafadda daaradda, guriga ha ka bixin.
Halkaa ha ka bixinoo magaalada waad ku dhumaysaa ilaan dad aqoone. Eeg, nin baa hadda ka hor waxaa reemiya magaalo imaada moogta.
Waa gartay.
Dee reemiyigana waa dad iska saqi oo waad aragtay gacantooda iska saan oo caanaha lagu soo lisaya.
Deeqsiyaal weeye.
Haa.
Iyagoon waxba hayn bay neef ku loogi.
Iyo neef ku loogi.
Wax kale waayaan.
Wax kale dee waayaan, neef baa lagu qala ugu yaraan.
Haye haye.
Ninkana isagoo soo baadi doona aad u rafaadan unbuu magaalo kusoo dhexdhacay, goomoon isagoo goomoon buu magaalo kusoo dhexdhacay.
Haye.
Arri Ilaahay makaaxido iyo un fashfash digsiyo kari iyo adduun dad un hamta ku hay unbuu umaaday.
Unbuu arka. Dhinacuu ka gala.
Maya, wuu iska ag fadhiistayba.
Oo ma dhinacan ka galo.
Haddee wuxuu sugayaa ninka reer baadiyaha edab bay leeyihiin, moogtahay.
Waa baahan yahay. Haye.
Ninka reer baadiyaha Soo gal buu sugayaa, war ninka martida bal heedha soo dhow buu sugaya.
War soo gal buu sugayay.
Soo moogid. Suu u fiirinaya, u fiirinaya, u fiirinaya, dam cuntay waa la dhameystay, waa la baxay, kolba horun baa imaatay, way baxday, waa qab, maqaaxidaa la xiray.
War ninku miskiinsanaa.
Maqaaxidii baa la xiray.
Haye.
Tu kale uu aadoo furan wuu gara fariistay, qab, waa la soo xiray. Markuu wareer uu yidhi, alla ciddi weyna oo bakhaylsana inta meel istaagay.
Ciddi weyna oo bakhaylsana.
Alla ciddu weyna oo bakhaylsana buu yidhi. Reerka inta arta leega degan.
Wuxuu yaqaanay iyo gobonimadii iyo asooskii iyo martisoorkii iyo ixtiraamkii soo dhaweyntii.
Calool bilaa waxba ma qaadee.
Wixii buu waayay.
Wixii buu waayay. Somaa hadda waxaa ula jeedaa ninkaan magaalo uusan aqoon buu u martiyey.
Wuu ambaday ninkaas.
Ninkaan magaalo uusan aqoon Buu u martiyey.
Buu martiyey.
Waxaan kaa hilmaamay maamahda maseertirkii waxaan ka hadleen dumarka hadda jooga matale yaa sameeyey baa u malayn.
Waa gartay.
Dumar baa matale yaa sameeyey.
Dumar waxaa ma sameeyaan. Waxaa ma sameeyaan hadda.
Adeer gacal iyo dumarka kii horaa sameeyey duu rabee ha ku qabsan dumarka matalaysaa eeg. Taa halkaas ku eg magaaladadan aqoon.
Waay, Looma martiyo.
lama martiyo. Taa igu raac.
Waad maqlaysaan. Tabiye waa from tabiye ya.
Soo tabiye maahe. Ha, waa from jiilka.
Balwad waaye.
Jiilka soomaa fahmin. Wuxuu yidhi ninku maamulay kaa adag.
Ninku maamulay.
Kaa adag.
Ninku maamulay.
Kaa adag hay.
See maamulay? Nin baa wahay, nin baa nin maamula ah.
Uu maamulay.
Laba nin baa ismaamula.
Te maye, marba haddii ninkan uu ka adkaado, te maxaa ku xigay? Maamul baa ku xigay.
Oo kaa adkaado, kaa xoog badnaad ka wata.
Te ka aad ha kaa xoog badnaado, ciidan ha kugu qabsado, awood kale ha kuu sheegto, marba te adoo eeg halkan baad fadhidaa keligaa baa tahay. Haddii maanta intii ciidan lagula yimaado indhaha lagugu dhufto, lagu xidho oo halka lagu fariisiiso, lagama adkaan. Oo awood laguma sheegan.
Kaa adag taas.
Waryahay.
Kaa adag taas.
Adeer ha ku dul fikirin. Waxaan waa waqti baa galay.
kaa Kaa adagtaa. Ka dood baan ka qabaa, ambiil baan ka qabaa, ka soco.
Ka qaado.
Ka soco.
Waaya.
Ambiil baan ka qaadanaya.
Bal waayahay, ka qaado waayahay. Soomaali garan.
Waa.
Wuxuu yidhi mashquul naftaadaa kugu filan.
Haddaad is eeg eegto adigu isku mashquulsho miyaa oo marba muraayad fiiriso?
Dee haaye, kaba soo qaado. Inaad waqti Dee maya, waqti inaad geliso.
Haddaan muraayad qaataa oo isku mashquulaa. Mise waa haddaan naftayda horumarkeeda iyo maaragtay waxbarashadeeda iyo wax akhriskeeda iyo dhisideeda tee mashquulka kala saar.
Taasaa mashquul kugu filanba taa hadda sheegayso, si naftaada aad ku horumarin lahayd inaad u mashquulsho oo dee
oo naftaada aad u samayso jadwal u samayso.
oo waxaan danba kuugu jirin Haa, waxyaabaha aan danta kuugu jirin iyo yacniga aadan
Mashquul kale markii hore waan ka booday, mashquul kale aan mooday markii hore inaad soo wado.
Dee ha ka boodin.
Taa waa ogolaa. Mashquul naftaada adaa ugu filan.
Mashquul Naftaadaa kugu filan ama dee naftaadaa kugu filan inaad taada ku mashquulsho waa kugu filan.
naftaada adaa ugu filan. Waay waay. Waay, bal Ilaahay amarkiisa.
Waryaa Ilaahay yaqaan. Maamahyo waa maamahyo waqti galay, meeqaa sana laga shaqeynaya, wixii baad iska soo boodi.
Waa gartay.
Waaya, wuxuu yidhi madax muuqdo markhaati ka dhan buu yidhi. Taas waa
Madaxaaga hadda adigu waad ii muuqataa.
Dee soo imu kuugu muuqday inaan ku fadhiyo ma markhaati u baahan tahay haddii maanta anoo saan soo arki maysid.
Waan ku arkaa hadda markhaataan kaa Eegaysaa.
Tusaaleba taasa kugu filan ba.
Madax muuqda.
Markhaati kugu filan.
Inaad nooshahay, inaad nooshahay.
Dee haa, hadda haddii lagu soo waco yidhahdo ninka tabiyaha waa dhintay, anoo kula fadhiya ka waran?
Waa kan dhahaya halkan maamaayaa jacbarkaa
Tirsan kan mahaa maamaayo soo sugmaysa.
Haa, maamaayaha.
Soomada maamaayaha jacbur maaha, waa maamaayo cajiibaha.
Waa gartay.
Maamaayahan hadda hirgelay xarafka miinlii horta kama bixin, taasi horta waa guul, waad igu raacday. Soomada fahmi.
Waan garta. Oo marka haddaad xaraf ka wado, ma tiraabaa mise waa tix?
haa, Ma hadalka?
Haa, ilaa hadalku waa miisaan baad u yeeshee. Hadda hadduu xarafka hadal ka socdo, qaafiyad buu leeyahay.
Soo qaafiyad ma leh. Waxaan arkaysa qaafiyadaysan waa tix iyo tiraab la isku daray. Maamaahyadu xagee raacsan yihiin iyagu? Ma tix baa mise waa
Maamaayahan dib baan u baari doonaa daawadeel cidda samaysay maamaayahaas.
Waryaa.
Abwaan Tabiye inala wadaagay. Dib baynu isaga baari doonaa. Waan iska soo fiirin doonaa aniga daawadayaashu.
Ilaahay ha ku anfaco.
Wixii faahfaahina iyo sida aynu u aragnana hoos baynu fariinta ugu reebi doonaa. Inta aynu daawadayaal barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaan illah.